Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga ah ee Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay gaareen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xaawo Aadan Maxamed oo ah gabar Soomaaliyeed oo ku guulaysatay abaalmarinta 2012-ka ee caalamiga ee loo yaqaana Nansen Refugee Award ayaa maalintii shalay ahayd lagu guddoonsiiyey magaalada Geneva. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa maanta ka warbixiyey roobab khasaare geystay oo ka da'ay deegaamada gobolka Togdheer. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Syria ayaa waxa uu ku eedeeyey dalka Maraykanka iyo dalalka kale xulfada la ah inay taageero siinayaan argagixisada gudaha dalka Syria. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.
Duruuf kasta xaq waxaan u leenahay inaan wax barano.
Wararkayaga waxaad ku maqli doontaan caawa maamulka Puntland oo galabta ka hadlay weerar lagu dhaawacay sargaal ka tirsan dalka Turkiga oo booqasho ku marayay Puntland, iyo madaxweynaha Galmudug Cabdi Qaybdiid oo sheegay in maamulkiisu ku guulaystay arrimo ay ka mid yihiin burcadbadeeda. Hase yeeshee aan ku hormaro wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyo hogaamiyey maanta tegay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasi uu kulamo kula yeeshay maamulka iyo odayaasha deegaanka. Warbixintaasi waxaa nooga diyaariyay wariyahayaga Maxamed Makaraan oo jooga magaalada Beledweyne.
Wafdigani ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta barqadii ka soo cagadhigtay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Wafdiga ayaa waxaa madaxweynaha ayaa waxaa safarkiisa ku welinayay xubno ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, iyadoo markii uu kasoo cagadhigtay madaxweynaha garoonka diyaaradaha halkaas oo salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika AMISOM ee ku sugnaa gudaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Madaxweynaha ayaa loo soo gudbiyey taandho laga dhisay duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle, halkaas oo ay degan yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa Itoobiya. Waxaana halkaasi ka dhacay kulan qaatay muddo 2 saac, islamarkaana ay wada yeesheen odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo wafdigii ballaarnaa ee hogaaminaya madaxweynaha. Madaxweynaha oo kulankaasi khudbad dheer ka jeediyay ayaa waxa uu sheegay masiibadii ka dhacday dhowaan magaalada Beledweyne inuu si aada uga xun yahay, islamarkaana dowladda ay garab istaagi doonto dadkii arrintaasi ku waxyeeloobay.
Laakiin mar walba muxuu ahaye qalbigeenna iyo maxaanku irahda adinkuu idinla jiray dhibaatada iyo mashaakilka gaaray dadka fatahaadda ay keentayna aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Ilaahay idankiisna waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu marar kaloo badan aanay soo noqonin haddii Alla yidhaahdo. Intaas ka bacdi, muhiimadda ugu weyn waxay ahayday dadka reer Beledweyne ee degaanka inaan la wadaagno xanuunkaas iyo maxaanku yidhahdaa dhibaatadaas dhacday ee aan annagu sabab aan u ahayn ee dabiiciga ahayday iyo xanuunka ay keentay. Dadkii naga dhintay Allah u naxariisto, inta kaloo dhibaataysanna Ilaahay idankiisa Ilaahay dhibaatada ha ka qaado, annaguna waxayn kari karno waan la garab istaagi doonaa haddii Alla yidhahdo.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay soo magacaabista ra'iisul wasaarihiisa, xaaladaha ammaanka gobolka iyo habsami u socodka maamulka gobolka Hiiraan. Madaxweynaha oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediy ayaa ugu dambeyntii kusoo gabagabeeyey in dhowaan lasoo magacaabi doono ra'iisul wasaare cusub, islamarkaana uu soo dhisayo xukuumad. Si kastaba ha ahaatee, imaatinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Beledweyne ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli boqolaal dad ay ka barakaceen magaalada Beledweyne, islamarkaana dhibaatooyin xoogani ku haysato duleedka magaalada Beledweyne, taasoo maalmo ka hor ay ku dhufteen fatahaadda webiga Shabeelle iyo rabab miyigaana oo ka da'ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Maamulka Puntland ayaa galabta ka hadlay weerar lagu dhaawacay sarkaal ka tirsan dowladda Turkiga oo booqasho ku marayay Puntland xilli ay kusii jeedeen magaalada Gaalkacyo. Wafdigaasi iyo wasiirar ka tirsan Puntland. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegeen in dableydii weerarkaasi geysatana la qabqabtay. Warbixintaasi waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji oo jooga magaalada Gaalkacyo.
Kadib shir jaraa'id oo galabta ay si wada jir ay u qabteen taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee maamul goboleedka Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa waxay kaga hadleen weerar dable huweysan ay ku qaadeen kolonyo gaadiid oo ay saarnaayeen saraakiil ka socota dowladda Turkiga iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo marayay deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Weerarkan ayaa la sheegayaa inuu dhaawac uu ka soo gaaray mid ka mid ah saraakiisha ka socotay dowladda Turkiga oo lagu magacaabo Mustafa Haashimi, kaasi oo muddooyinkii dambe howlo shaqo ku joogay deegaanada maamulka Puntland, iyadoona sida mas'uuliyiinta maamulka Puntland ay sheegeen lagu dilay mid ka mid ah kooxihii ka dambeeyey weerarka loo geystay kolonyada gaadiidka, halka ciidamada amniga ee maamulka Puntland ay gacanta ay ku soo dhigeen ilaa 8 qof oo lagu xiriirinayo inay ka dambeeyeen weerarkaasi, sida uu saxaafaddu u sheegay taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee Puntland.
Furay aad bay xabaddaas u tara badnayd. Ilaahay wax weyn nama gaarsiin. Ninkaas iyo nin kaloo askari ah oo isagana dhaawac yar u gaaray baa dhaawac ah. Iyaga waxa ka dhintay nin, ninna waa dhaawac, waa haynaa. Waxaan kaloo haynaa 8 kale oo fayow oo raggii meesha ka dagaalamaya. Guud ahaan 10 weeye: nin dhintay, nin dhaawac ah iyo 8 maxaabiis ah oo caafimaada. Iyo 10-ka ayaanu haynaa. Warkiina iyo hawshiina weli waa socotaa, waa dib baanuna kasoo sheegaynaa waxa ay ahaayeen iyo waxa ay ujeedadoodu ahaydna dib baanu kasoo caddaynaynaa. Baaritaankii waa socda haddii ilaahidmo. Khasaaraha hadda jiraana intaa weeye.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa sheegay in weerarkaasi aanan waxba u dhima doonin ammaanka magaalada Gaalkacyo.
Dhacdada maanta dhacday mid maaha amnigii gobolka wax u dhimaysa, mid sharaftii iyo gobolku wanaaggii uu kasoo kasbaday amni darradii wax u dhimaysa maaha. Waxaan u sheegaynaa dadka in gobolku sidiisii iyo si ka badan uu ahaan doono, dadaalkana aan sii laabilaabi doono. Kooxdaas waxaa lagu qiyaasay koox sodomeeye ah, 30 nin isbaaro ma dhigato, meelna ma joogto. Waa dad isku urursaday shar. 10 ka midana hadda waxa weeye nin dhintay iyo nin dhaawaca iyo 8 maxaabiis oo la hayo, 20-ka kalena inaan laga harin ayaan rajaynaynaa. Waxaana xaqiiqadu ay tahay nin gobolka amniga gobolka Mudug iyo Puntland wax u dhimaya oo loogu dulqaadanaya lama arko. Intaanu iyaga ayaa sheegaya intii waxa weeye ka baxsatay oo firxadkooda, iyaguna waxaan rajaynaynaa cawaaqib xumo in dhaxli doonaan. Cid alle ciddii isku dayda inay amnigeena burburiso, nolosheenna la dirirto, horumarkayna kala diridho, dhammaanteed maamul iyo shacabba waxaa lainoo kaga baahan yahay inaynu meel uga soo wada jeestano. Arrintaanu sumad qabiil ma laha, waxa weeye sumad kalena ma laha, waa kooxo burcada oo argagixisa.
Liibaan Cajiib Xaaji, telefishinka.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Jenaraal Cabdi Qaybdiid ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu ku guulaystay arrimo ay ka mid yihiin burcadbadeeda. Warbixintaasina waxaa magaalada London waraysi noogu qaaday wariyahayaga Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa marka ugu horeysa nala doortay 14-kii maalintii dhaarta ahayd bisha Agoosto. 22-keediiba waxaan aadnay safar Qaatay 8 maalmood inaan gobollada 80% inaan iyo degmooyinka iyo tuulooyinka Galmudug inaan xogogaal u noqono xaaladooda, inaan soo aragno, isla markaasna xogogaalkaas aanu talo u siino wixii maamul, maadaama maamulkiyadii jiray ay ahaayeen kuwa awal dawladdu ay magacaabi jirtay. Waxaana baarlamaanka cusub xukuumadda ay ku raaceen in deegaamada dhismadoodu si dimuqraticale ayagu cidda ay rabaan ay soo doortaan. Arrintaas oo qabsoontay. Waxaa kaloo Ilaahay fadligiis noo qabsoomay inaan maaragtay wacyigelin bulshadeena ku samaynay, sida gobollada aan tagnay xeebtoo kale ay ka mid tahay magaalada Hobyo oo awal ahaan jirtay xarun burcadbadeed, in xaruntii laga maaragtay mamnuucay 24-ka Agoosto, burcadbadeedii in halkaa laga saaray, hadday markab ahaan lahayd ama ciidan ay ahaan lahayd. Tana magaaladii uu shaqaynayo maamul meel nabdoonna ay tahay, kalluumaysatadii iyo dadkii deegaankuna ay magaaladii dib ugu soo laabteen. Waxaa kaloo qabsoomay inaanu dhisno, haddana noo socoto gacanta lagu hayo, xaruntii madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, in dhismadeedii hadda uu socdo muddo 2 asbuuca, meel gabagabaana uu marayo qaybteedii hore, si xaruntaas awalna dawladdu iyadoo ay ku shaqayn jirtay guryo kira ah, laakiin dhawaanaan filayna Ilaahay hadduu idmo inay ka baxdo kirada. Arrimahaas iyo wax ka iyo kuwo badaniba wacyigelinta bulshada ay ka mid tahay sidii meel laysaga dhigi lahaa wakaasa.
Waa gartay, Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waa ku weydiin doonaa dabcan arrimaha aad ka dhawaajisay qaarkood sida burcadbadeeda iyo amniga, laakiin su-aasha dad badan ay isweydiinayaan waxa ay tahay waxyaabahan aad hadda sheegtay inay kuu qabsoomeen ka sokow, waxaa jira in rag kale madaxtinimadii ay iyana sheeganayaan. Marka arrimaha noocaas oo kale ah soo ma aha mid dhib ku keeni karta maamulkaaga Galmudug?
Ridwaano, waxa weeye Galmudug ma ahan iskama dhisni, wax fawdo kuma dhisnaa, waxay ku dhisan tahay sharci. Waxay leedahay golayaal sharciyeed oo ah golaha odayaasha, oo ah kuwa iyagu xaqa u leh dastuurku siinayo xulka baarlamaanka, iyo baarlamaankii ay soo xuleen ayaa jooga. Marka waxaa yaal sharcigii, waxaa jooga bulshadii qaybaheedii kala duwanaa, sida ururada bulshada, sida haweenka, ururadii maaragtay dhalinyarada, waxaa jira ganacsatadii, waxaa jira bulshaweyntii reer Galmudug oo iyadu maamulkan dhisan. Haddee marka ma ahan meel qof wuxuu rabo waa sheegan karaa, laakiin sifo sharciya oo maanta cidi ku sheegan karta mas-uuliyad kale ma jiraan. Qofka mas-uuliyad Galmudug ka rabaana waa in golayaasheeda, golaha dhaqanka iyo golaha baarlamaanku iyo bulshadu waa inay ogolaadaan oo qaataan. Mana jirto meeshaana arrintaas ma hayno.
Waa gartay. Ma jirtaa marka wax Ma jirtaa marka wax dadaala oo aad ku doonaysaan maamulkiina in khilaafaadka noocaas oo kale aad uga hortagtaan ama la xaliyo iyadoo loo marayo dabcan dadka deegaanka?
Haa, ciddii iyadu aan banaankaa ka qaybin ee haysata wax sharciyada, waxaan hubnaa golaha odayaashu diyaar bay u yihiin inay dhegaystaan ciddii maaragtay wax dowa haysata, ayagaana siin doona. Baarlamaanku diyaar buu u yahay, xukuumaddii annagoo aana diyaar baan u nahay qof kasta oo reer Galmuduga oo wax tabanaya in lala hadlo, lala xaajoodo, la qanciyo, diyaar baan u nahay. Wixii uu xaq u leeyahayna hadda in lala maro. Ma jirto meel annaga qofna ma diidayno, la hadlaynaa, laakiin oo diyaar u yahay si nabada, isagoon been sheegan intuu yimaado Inuu yidhaahdo waxaan iyo waxaan baan anigu tabanayaa, markaasaan diyaaruna inaan la hadalno. Odayaashu waa sidaas oo kale iyo baarlamaanku intuba.
Waa gartay. Arrinta ku saabsan burcadbadeeda ee aad ka dhawaajisay, dabcan warbaahinta caalamkoodna qaar ay ka hadleen inay ka dhaqaaqeen deegaanada Hobyo iyo Eyl oo kale. Maxaa suuro geliya ayay kula tahay dhinacaaga? Maxaa waxyaabaha kuu sahlay in burcadbadeedaas aad ka guulaysato maxay tahay?
Waxaan walaal arrintaasi wax kale ma ahan, burcadbadeedu awal dadkay ku dhex dhuumanaysay wacyigelin maaragtay 10 maalmood oo aanu dadka wacyigelinaynay oo dhibaatada ay bulshada u geysan karaan iyo waxa laga heli karayo bulshadiibaa go'aankaas qaadatay, bulshadii baan ku qancinay. Markii dambe oo go'aanka aan soo saaraynana bulshadaa qaadatay inaan la ogolaan qof dambe ama biri badda ka yimaada ama biriga burcadbadeednimo ku afduubta oo dad ku haysta. Go'aankaas baan dowladda deegaanka dadkii ahaa markay arkeen dhibaatooyinka ay ku samaynayaan. Marka ugu horeysa aragtida aan ka muujinayo madaxweynaha cusub iyo waxa aanu ka filanayno waxay tahay wax wanaagsan oo ah si doortayna goobjoog baan u ahaa xilliga Xamar baan joogay, ilaa caleemasaarkiina waan joogay, waana reer Galmudug way u banaan baxeen shacbigan anigu aan madaxda u ahay. 2 maalmood bay u banaan baxayeen, soo dhaweynayeen magacaabidda madaxweynaha cusub. Marka xiriirka iyaga hadda mar haddaan sidaa soo dhaweeyey, annaguna aanu ka midnahay dowladyada, waa la shaqaynaynaa, waxaana ka rajaynaynaa is-afgarad iyo wada shaqayn buuxa. Dabcan dowladda federaalkaan ka midnaa annagu, marka arka kama ana soo dhicin. Marka wixii nala aan ka filanaana waa wixii dowladdu ay nala qaban karto inay nala qabato, annaguna inaan la qabano dowladda wixii aanu gacan ku siin karno wada shaqaynta. Dhinacan kale ee ah deriskaya waxa weye Puntland.
Waa gartay. Arrinta ka sokow madaxweynaha cusub iyo dowladda, arrinta ku saabsan Puntland.
Puntland waxa weeye xiriirku markii horena waa fiicnaa, haddeerna waa fiican yahay. Waxaan rajaynaynaa wixii jiraba hadday wax jiraan inaanu wadahadal iyo wadatashi iyo isqancin baan ku dhamaysanayna haddii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta booqasho ku tegay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa markii uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho waxa uu kulan la yeeshay golaha dowladda ku-meel gaarka ah ee xilku ka dhammaaday haatan xilka sii haya, odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoo shalana madaxweynuhu uu booqasho ku tegey magaalada Baydhabo. Warbixintaasina waxaa noo haya wariyahayaga.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku soo maray magaalooyinka Baydhabo iyo Beledweyn ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo xubno kale ayaa waxay kasoo degeen maanta gelinkii dambe garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana madaxweynaha uu usoo gudbay kulan ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada oo ay ka qayb qaadanayeen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee kulankaasi ka qayb galay ayaa waxay dhaliilo u soo jeediyeen dowladda Soomaaliya.
Odayaashii haddii aan nahay, maxaa noo soo baxay marka? Intii hore waaban wada hadli jirno, meelahaan socon jirnay. Labadaa markii la doortay, odayaashu waxay damceen inay guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynahaba xidhiir la sameeyaan, u hambalyeeyaan ayay go'aansadeen odayaashu. Albaabadoodii waa la geli waayey. Marka Soomaaliduna beri hore maahmaahdoo waxay tidhi: nina duugtay iyo nina dooratay markaasaa kuugu dambaysa. Arrintaasina tu dhaqanku filayey oo uu u fadhiyey ma ahayn, laakiin way dhacday. Madaxdayda sharaftale, waxaan leeyahay xiriirkaasi waxaa la doonayaa inuusan sidaa u xidhmin, uusan u burin baan codsanaynaa haddana.
Intaasi kadib waxaa kulankaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sheegay in odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay gacan weyn ka geysteen isbeddelka dalka Soomaaliya ku yimid iyo in la dhiso baarlaman cusub lana ansixiyo dastuurka Soomaaliya.
Waxaa weeye tabar bay naga ahayd, hagrasho nagama aysan ahayn runtii. Waxaad la socotaa halkaa waxaan isugu nimid odayaasha oodaya bishii Abril baan u malaya dhammaadkeedii, 5-tii May buu inoo furma baan u malaynayaa shirka oodayay odayaashu isugu yimaadaan. Bishii Juunna waxaanu galnay badxiran, waraaqo kale meel kale nooga imaanayana ma jirinin. Runtii haddaan ogaan lahaydeen sida aan wax ku wadnay, waad noo garaabi lahaydeen. Waxaan wax ku wadnay waxay ahayd runtii dadaal iyo dayn iyo baryo iyo dad madaalayaal ah oo ugu horreeyo sida Ugaas Maxamed Siciid. Runtii haddii aanaan isaga iyo dad lamida aysan garab istaageenna, bosaska aanu sida ku dhammaado kuma usan dhammaadeen. Marka runtii aad baan uga xumahay haddii ay jirto tabasho dhankayaga ah, laakiin intii annagu aan dadaali karna waa dadaalnay, wixii aanu awoodi karnayna idinkama aanu hakran.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Cumar Jawaari oo isna kulankaasi ka qayb galay ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka iyo baarlamaanka ay ka dhexayn doonto wada shaqayn buuxdo. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka kaalintooda ay dowladda ka geysteen ay muuqato ayna uga mahad celinayaan.
Profesor Cabdiweli iyo xukuumaddiisii dadaalkii ay dadaaleen iyo orodkii ay ordeen iyo maxaanku idhahday xaq isku xirxirkii ay galeen iyo dulqaadashadii adinku aad dulqaadateen oo wax badan oo guryihiina aad ku haysateen intaad ku weydeen aad ku dulqaadateen ayaa horta maanta meesha uu jooga lagu soo gaaray. Qiimigaasi marka waxaan isleeyahay 2 maalmood oo xafiiska Xasan Sheekh uu dad ku qaabile iyo maxaanku idhahday muxuu ahay baraawo la isyiri iyo muxuu ahay waa ka weyn yahay sida qiimaas aad iyo aad ayuu uga weyn yahay. Ummadda Soomaalida oo dhan baa idiin og, annaga oo mas-uuliyadda aad noo dhiibteen waan idiin ognahay. Meesha in lagu cabbaaray waan garanayaa. Duruufo badan muxuu ahay rag odayaal oo muxtarimiin ahaa oo meeshii ay ku dhowrsoonaayeen inta ka soo baxay u soo baxay dantan daraaddeed inay duruufo badan oo kuwii hadda laga dhawaajinayay qaarkood ay ka mid yihiin iyo kuwo kaloo qiyaasii in laga xishoodo in la sheego intaba in lala kulmay waan ogsoonnahay. Hadda annagu xaaladdeenu waxay taagan tahay meeshaas. Marka fursaddan horta waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto oon uga cudur daarto intii dhibsatayna aan muxuu ahay cafis aan ku weydiisano. Haddii inta nala soo raadiye nala waayo, haddii inta nala soo raadiye haba nala waaye, xataa war fiican iyo maxaan ku rahay wixii maqaamkiina mudnaa kelmadihii aad mudnaadeen xafiisyadeena iyo wiilasha nala jooga laga waayey, intaba muxuu ahay eedeeda annagaa iskale waana ka cudur daaranayna.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Xaawo Aadan Maxamed oo ah gabar Soomaaliyeed oo ku guulaysatay sanadkan 2012-ka abaalmarinta caalamiga ah ee loo yaqaano Nansen Refugee Award oo ay bixiso hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee marka lasoo gaabay loo yaqaano UNHCR, ayaa maalintii shalay ahayd oo 1-da Oktoobar sanadkan waxaa magaalada Geneva lagu guddoonsiiyey abaalmarintaasi oo Xaawo oo arrimo caafimaad ugu suurtageli weyday inay kaga qayb gasho Geneva waxaa abaalmarintaasi u qaaday walaasheed Shukri Aadan Maxamed. Xaawo Aadan Maxamed oo ah gabar Soomaaliyeed uu ku guulaystay sanadkan 2012-ka abaalmarinta caalamiga ee loo yaqaano Nansen Refugee Award oo ay bixiso hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee UNHCR, ayaa 1-dii bishan Oktoobar sanadka 2012-ka oo shalay ku aadanayd waxaa magaalada Geneva lagu guddoonsiiyey abaalmarintaasi. Xaawo Aadan ayaa abaalmarintaasi ku mutaysatay howlaha ay ku gargaartay boqolaal haween iyo gabdho Soomaaliyeed oo inta badan la kulmay hagardaamooyin kala duwan oo howlkarnimadeeda iyo dadaalka Xaawo Aadan sabab u noqotay inay helaan nolol cusub oo ka wanaagsan tii hore. Xaawo Aadan oo munaasabadaasi uga qaybgeli kari weyday sababo caafimaad ayaa iyadoo ka wakiila magaca Xaawo Aadan Maxamed guddoontay abaalmarinta walaasheed Shukri Aadan Maxamed. Xaawo Aadan oo ku caanbaxday gargaarka bini'aadnimo, waxbaridda, nabadda iyo difaaca xuquuqda haweenka, Waa asaasaha iyo agaasimaha xarunta waxbarashada, nabadda iyo horumarinta Gaalkacyo ee loo yaqaano GECBD. Madaxa hay-adda UNHCR Antonio Guterres oo ka hadlaya waxqabadka Xaawo Aadan ayaa waxa uu yidhi: maanta waxaan sharfaynaa waxqabadkii Xaawo Aadan abaalmarinta ku mutaysatay oo ahaa shaqo badan oo ay ku badbaadisay, ku guubaabisay oo wax ku bartay boqolaal haweena, gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo intooda badani ku sugnaayeen xaalad aada uga hooseysa oo laystaannimo iyo dhibaato badan, haatanna higsanaya iyaga iyo qoysaskoodu aayatiin wanaagsan. Xaawo Aadan oo qaxoontinimo ka soo noqotay dalka Canada 1995-tii kana doorbiday dalka hooyo ayaa waxay xarunta GCBD ka aasaastay magaalada Gaalkacyo 1999-kii, waxaana ilaa waqtigaasi ka faa'iidaystay 215,000 oo qof oo gabdho, haween iyo wiilal isugu jira. Xaawo Aadan waxay ku dhalatay 1949-kii magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxayna shahaadada jaamacadda ka soo qaadatay dalka India. Waa macalimad, xilal kala duwanna waxay ka soo qabatay wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarinta ee dalka Soomaaliya. Waxaa abaalmarintan sanadkii 1954-tii la bilaabay dadkii la siiyey ka mid ahaa Senator Edward Kennedy oo Maraykan oo lagu siiyey soo dejinta ama soo jeedinta sharci dadka magangelya doonka. Waxaa sidoo kale abaalmarintan la guddoonsiiyey nin u dhashay dalkan Britain oo askari ahaa, Chris Clark, oo lagu siiyey miina saaridii dalka Lubnaan. Xaawo Aadan oo kasoo kabanaysa qaliin looga sameeyey xanuun la soo dirsay waxay haatan joogtaa magaalada Nairobi ee markab u raraa ganacsado Soomaaliyeed oo 3dii bilood oo lasoo dhaafay ku xumaaday ama ciladi ku gashay xeebaha biyaha badda Cumaan ayaa maanta kusoo xirtay dekedda magaalada Muqdisho. Warbixintaasina waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Markabka Daysan oo u rarnaa ganacsato Soomaaliyeed islamarkaana 3 bil ka hor ku ciladoobay biyaha badda ee dalka Cumaan ayaa maanta kusoo xirtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Markabkan ayay khasaare xoog la soo gaartay badeecadii saarneed kadib markii muujado dabaylo ah oo kala kulmay badda intii uu ku guda jiray safarkiisa. Soo badbaadinta markabkan ayay qeyb ka qaateen ciidamada badda ee dalka Cumaan, kuwaasi oo diyaarado militari usoo diray si loo badbaadiyo hantida shacabka Soomaaliyeed ee markabka saarneed. Ganacsatada Soomaaliyeed oo u rarnaa markabkaasi ayaa waxa ay sheegeen in in ka badan 40 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo ku rarnaa markabkaasi ay in badan oo ka mid a khasaareen, waxaana ay sheegeen inay u baahan yihiin in laga caawiyo si ay uga soo kabtaan khasaaraha gaaray. Kulan looga arrinsanayay wax u qabashada ganacsatada iyo dhibaatadu ay ka soo gaartay markabkaasi ayaa gudaha dekada weyn ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ku qaatay xubno ka mid a golaha wasiirada, maamulka dekada caalamiga ah ee magaalada Muqdisho iyo madaxda rugta ganacsiga Soomaaliya. Ugu horreyn kulankii intuu soconayay ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee markabka u rarnaa khasaaruhuna gaaray waxa ay dowladda ka codsadeen inay wax la qabtaan. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabeere ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha soo gaaray ganacsatada Soomaaliyeed ee markabka u rarnaa.
Waxaan maamulka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaynaa in ay gacan ka geystaan khasaaraha faraha badan ee soo gaaray shirkadaha kale ah Almustaqiim Brothers General Trading iyo Almuha General Trading Company oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ay ka soo xarooto dakhliga canshuuraha ugu badan dekedda Muqdisho, kana mid ahaa ganacsatadii horey deymaha u siisay xukuumadihii waddankan soo maray. Haddaba khasaarahaas faraha badan oo ku cad dukumentiga la socda warqadda oo ah mid culays badan, waxaan wasaaradda maaliyadda ka codsanaynaa in ay gacan ka geystaan xal u helidda khasaarahaasi ku yimid labada shirkadood oo ka mas-uul ah badeecadda markabkaa saaran oo ay leeyihiin ilaa 400 oo ganacsato.
Maaliye ku-xigeenka dekada weyn ee magaalada Muqdisho Cabdiqani Kabreeto ayaa dhankiisa kulanka ka hadlay.
Waan fududeynay wixii qaybihii u horreeyay oo gurmadka qayb baan ka geysanay, sida soo xiridda markabka oo aysan waqti badan ku qaadan ankarka, taas oo annagoo weliba latashi kala sameynay ganacsato ka horreysay maraakiibtooda oo ay ahayd in loo soo xiro. Latashina waan kala sameynay, ayagana waa u fududeynay maadaama khasaare badan iyo dhib badan uu gaaray. Hadda waa xiran yahay, dowladdu waa sii raacday maaragtay.
Xildhibaano, cuqaal iyo aqoon-yahano ka soo jeeda deegaanka Saylac ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, waxaanay xukuumadda Somaliland weydiisteen inay xayiraadda ka qaado 6 goobood oo horey looga mamnuucay in la dhigo sanaatiikhda doorashooyinka. Waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab oo jooga magaalada Hargeysa ayaa warbixinta noo diyaariyey.
Odayaal, madax dhaqameedyo, xildhibaana ka soo jeeda deegaanada gobolka Salal ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen maanta magaalada Hargeysa waxay kaga hadleen shirkaasi jaraa'id goobihii xayirnaa ee aanay ka dhicin doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka qabsoomay, waxaanay xukuumadda iyo golayaasha qarankaba ka codsadeen in goobahaasi la furo.
Haddaba waa kuwan Caaqil Geydh Axmed, Xildhibaan Axmed Daahir Maxamed Jirde iyo aqoon-yahan Maxamuud Xaaji Cali oo ka hadlaya arrinkaasi.
10 sannadood ayaanu xidhnay oon ka xidhnay in waxaan dooranno iyo annakoo lana doorto, intaa baan ka xidhnay. Haddaannu nahay beesha Ciisa, haddaan goobaha xidhan aan nahay ee ka tirsan degmada Lughaya ka tirsan haddaannu nahay, intaa dadka xidhan baan nahay. Waa 10 sannadood. Rayaale kolku foodka dhiganayay wixii ka dambeeyey xanibaadaasaa nagu dhacday. Wax alla waxaan dhinnay ma garanayno. Beesha Somaliland cidhif kama yihin, bartamaheegaan ku jirnaa. Somaliland xukuumadda cusub ee maanta haysa waxaan ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay codkayga loo furo, sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaa xuquuqda aan Somaliland leenahay lanoo furo.
Waa goobaha xidhan ee deegaankaas ee ah, weliba magacyadoodana inaan sheega aan jecel lahay. Waxa weeyaan Damasha, Bildaalay, Ceel la Helay, Hulka, Ceel Sheekh, lixdaa goobood iyo Cabdigeedi, lixdaa gooboodoo xidhan yaan asbaabtoodaannu ka hadlaynaa. Bismillaahi raxmaan. Asbaabtooda waxa weeyaan goobahaasi wakhtigii Somaliland waxay leedahay dastuur. Dastuurkaasi waa kii 97% aynu u codaynay inaynu Soomaali weyn kaga go'no. Dastuurkaasi lixdaa goobood waxaa looga codeeyey dastuurka. Waxaan garan lahay maanta sababta dastuurkii Somaliland ay ku dhisan tahay goobihii looga codeeyey oo ahaa weliba degmada Lughaya ayay ka tirsanayd markaa goobahaasi. Sababta maanta layskugu haysto ee laleeyahay waa Maroodijeex iyo waa Awdal iyo waa halkan laleeyahay, dastuurkii qarankeenna ee Jamhuuriyadda Somaliland halkii looga codeeyey iyaanu jecelnahay maantana inay noqoto.
Degaanadan maanta laga hadlayo ee labada reer Awdal iyo Maroodijeex, halkan anaale iyo halkan anaale, beesha Ciise berigii hore doorashooyinku dalka markay ka dhacaan laba xildhibaan baan ku lahayn, anafoos bay ku soo baxayeen min Saylac ilaa Ceel la Helay, anafoos bay ahayn. Waxay ku tusaysaa taasi degaankaa cidda iskale iyo cidda deggan ayay ku tusaysaa. Ka kaalay ilaa iminka waxa weye markii Somaliland lagu soo noqday ayuunbaa la bedelay. Waxaan leeyahay haddaba waxa weeye dadku waa walaalo, waa la wada degan yahay. Somaliland meel walba reer way degan yihiin, way isu soo galaan, daaqsin baa ka dhexaysa, biyaa ka dhexeeya, wax walba ka dhexeeyaan. Waxaanse la yaabanahay halkan anaale iyo halkan anaale, dadkii degganaana way degan yihiin. Dadkaas xuquuq bay ku leeyihiin waddanka, waa dadkii deganaa goobaha markii hore doorashadooda laga xidhay, xuquuq ay leeyihiin baa laga xidhay, taasina nama qabato. Maanta waxaanu leenahay wasiirka iyo golayaasha iyo xukuumadda, war dadkaasi waa nabadgelyo, waddankaasi waa nabadgelyo, ha lagu qabto doorashadii, xaqii dadka ay lahaayeenna wayna ka helaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdow Axmed ayaa maanta ka warbixiyey roobab khasaare geysta oo ka dhacay deegaanka gobolka Togdheer. Warbixintaasina waxaa noo haya Bashiir Ibraahim.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdow Axmed Aayir iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa kormeer ku tegey deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, halkaasi oo ay ka da'een roobab lixaadle oo geystay khasaare isugu jira naf iyo maalba. Waxaana uu guddoomiyuhu sheegay in ilaa hadda inta la ogyahay uu hal qof ku geeriyooday roobabkaasi, in ka badanna 3500 oo xoolaahina ay roobabkaasi dileen. Waxaana uu guddoomiyaha gobolka Togdheer intaasi ku daray inay jiraan tiro qoysas ah oo guryihii ay degaayeen uu roobku waxyeello u geystay, qoysaskaasina ay hadda barakaceen. Waxaana uu sheegay inaynay qoysaskaasi haysan hoy, cunno, haddana ay degan yihiin meel bannaan, ayna u baahan yihiin gargaar bilaadantinimo oo loo fidiyo. Guddoomiyaha gobolka Togdheer deegaanada uu kormeerka ku tegay waxaa ka mid ahaa degmada Warcibraan, Dhoqoshay, Heere, Shashacade, Taalabuur, Ballidhiig, Nasiye, Harta Gubataxil, Waraabeeye, Balihiile, Sanyare iyo kuwo kale.
Guddoomiyuhu markii uu kormeerkiisaasi ka soo laabtay waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco, waxaana ujeeddada shirka jaraa'id ku tilmaamay inuu qayladhaan u diro dowladda Somaliland iyo bulshaweynta reer Somaliland ee kala duwan si loo soo caawiyo dadkaasi roobabku waxyeeleeyeen.
Roobab laxaadle baa da'ay, raxmaad wanaagsan baa da'ay, laakiin waxay keeneen khasaare aada u ballaaran ayay deegaanada ku keeneen qaarkood. Naf iyo maalba dhul badan baa ay tireen. Roobabku waxyaalo si badan bay waxu yeeleen. Roobabka harada galbeedkeeda iyo waqooyigeeda iyo koonfurteeda oo xagga durugsa intaba waa buuxaan, waxba waa bad, badweyn oo kale noqoto. Roobab runtii laxaadle baa daay, dadkaana danab baa ku dhacay. Danabkaasina waxyeeladiisu dee dadna waa la soo qaaday, qofna waa ku dhintay. Sida ay soo gaadhay maan taagnayn goobta, laakiin warbixintu say igu soo gaadhaa saasa. Ilaa 3500 oo neef oo ide iyo riya isugu jira ayaa ku naf waayo, ku naf baxay. Dadkii geelii baa ku naf baxay oo dhulka qaarkii harada Gubataxil marka la soo aan soo qaato iyo degaamada u dhow oo dhan badweyn bay iyaguna ahaayeen.
Guddoomiye waxa uu kaloo uu tilmaamay inay roobabkaasi keeni karaan xaalad caafimaad darro oo hor leh, ayna ka dhalan karaan xanuunno fida.
Waxaan leeyahay oo ugu baaqayaa dowladda reer Somaliland, dowladda Somaliland in awood ahaan dadkaa loo soo gurmado. Maanta waxa ugu darani waa hooy iyo wixii ay cuni lahaayeen. Way maacuun tireen, way xoolo tireen, biyuhu way hooy tireen. Hay-adaha caalamiga ee jooga dalka iyo intii maqlaysaba waxaan leeyahay wixii macaawanee dadkaasi ayaa gargaar u baahan maanta, waa in loo soo gurmadaa.
Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Munaasabad ku saabsaneed xawaalada Ladan oo isu beddeshay bangi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana warbixinta nooga diyaariyey wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacade oo jooga Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd qado sharaf, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ganacsatada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay shirkadda xawaalada Ladan oo xilligan isku bedelaysa bangi, islamarkaana waxay munaasabadu ku saabsaneed in ganacsatada Soomaaliyeed loo soo bandhigo in xawaalada Ladan ay isku bedeli doonto bangi, islamarkaana uu noqon doono bangi la dhigto lacagaha adduunka. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, horeyna ra-iisul wasaareyaal uga soo noqday dalka Soomaaliya, waxaana dhammaantood ay u mahadceliyeen mas-uuliyiintii soo hindistay in xawaalada Ladan loo bedelo bangi, iyadoona mas-uuliyiintii xawaaladaasi ay shaaciyeen in xawaalada Ladan ay goobo fara badan ku leedahay guud ahaan gobolada wadanka Soomaaliya iyo dalalka caalamka, iyadoona sheegtay xilligan inay doorbideen inay isku bedelaan bangi si loo dhigto lacagaha. Halkaasi waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha guud ee bangiga Ladan, Khaliif, waxaana uu sheegay inuu aada ugu mahadcelinayo imaatinka dhammaan mas-uuliyiintan kala duwan ee qadasharafta kasoo qayb galay.
Ballaarinta laamaha Muqdisho iyo Soomaaliya, kusoo kordhinta shirkadda akoon lacag dhigashada oo ay dadku ku aaminaan, soo saaridda kaadiriin aqoon durugsan u leh kobcinta dhaqaalaha, abuurista habdhaqanka maamulka saamileyda Soomaaliya iyo macaamiisheeda ku qancaan muddada soo socota haddii Alla idmo.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf iyo xildhibaan Xasan Abshir Faarax oo horeyna ra-iisul wasaareyaal uga soo noqday wadanka Soomaaliya oo dhankooda halkaasi ka hadlay, kana mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay.
Fanaanka caanka ee Soomaaliyeed ee qurba joogga ah ee lagu magacaabo Cabdikhaaliq Xaaji Siraad ayaa maanta dib ugu laabtay deegaanka dowladda ismaamulka Itoobiya ee magaalada Jigjiga, waxaana halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyay, iyadoo warbixin nooga soo diray wariyahayaga Axmed Kaabe.
Garoonka caalamiga ah ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga waxaa maanta kasoo degay fanaanka caanka ah ee Cabdikhaaliq Xaaji Siraad oo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida oo ah fanaan reer London ah. Waxaa fanaanka markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha halkaas si diiran ugu soo dhoweeyey la taliyaha xafiiska madaxweynaha xidhiirka arrimaha qurbajoogta iyo maalgashiga Maxamuud Xaaji Cabdishakuur iyo maareeyaha wakaalada xidhiirka qurbajoogta ee deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Axmed Maxamed Shukri iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Khaliif.
Waxaa kaloo fanaanka soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay kooxda fanaaniinta iyo dhaqanka ee Asluubta ee Anshaxbaan ee deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo soo dhoweynta fanaanka Cabdikhaaliq Xaaji Siraad ka qayb qaatay ehelada fanaankan. Fanaanka Cabdikhaaliq Xaaji Siraad ayuu warbaahinta wuxuu ugu waramay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ka hor intaan loo soo gelbin gudaha magaalada.
Magaca anigoo ah Cabdikhaaliq Maxamed Siraad, waxaa maanta farxad weyn oo aanan soo koobi karin ii ah anigoo ah first timekii aan imaado dhulkaygii hooyo. Waxaan marka aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii soo abaabulay, madaxdii soo abaabusay, wasiiradii, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, madaxda sharafta leh ee qurba joogta, dadka quruxda badan ee soo agaasimay borogaraamkan, faamiligayga, kooxda igu soo dhoweysay aad iyo aad, Anshax Baan. Soo aad iyo aad ba mahadsantihiin. Thank you very much.
Fanaanka Cabdikhaaliq Xaaji Siraad ayaa wuxuu ka mid ahaa mucaaradka deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana haatan uu qaatay nabadgelyada, waxaana uu ku biiray hanaanka nabadda iyo horumarka ka socda deegaanka Soomaalida. Wixii kasoo kordha booqashada fanaanka Cabdikhaaliq Xaaji Siraad oo markii hore mucaarad ku ahaa deegaanka Soomaalida Itoobiya, haatanna nabadda qaatay, warbixino ku aadan iyo weliba bandhig fanaadyada uu sameeyo dib waxaan bulshada kala soconsiin doonaa telefishinka caalamiga ah Universal. Axmed Kaabe, garoonka caalamiga ah ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London, iyadoo ay noo soo socdaan warar kaloo muhiima. Kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Tartan Qur-aanka Kariimka oo ardaydii ku guulaysatay la siiyey abaalmarino ayaa ka dhacay magaalada Cape Town ee waddanka South Africa. Waryahayaga Mustafe Xasan oo jooga Cape Town ayaa warbixinta nooga diyaarshay.
Munaasabadani lagu maamusayay tartankan qur-aan akhriska ee lagu soo gabagabeeyey Xamsa Islamic Madarasa oo ku taalo magaalada Cape Town ee waddankani Koonfur Afrika ayaa waxaa ka qayb galay waalidiinta dhalay ardayda, macallimiinta madarasada iyo garsoorayaal. Waxaana munaasabadani ay ahayd mid ay ardaydu ku tartamayeen labada majmuuco oo la kala yidhaahdo Cabdulaahi Ibnu Cabaas iyo Cabdulaahi Ibnu Cumar, iyadoo ardaydu ay ku tartamayeen su-aalo diini ah iyo akhrinta Qur-aanka Kariimka. Tartanka labada majmuuco ayaa u dhacay sida tan.
Su'aalaha iskuma jiraan, qorituurkan hore u dhacay sidaad ogtihiin. Su'aalaha waxay ku bilaabanayaan majmuucada Cabdulaahi Ibnu Cabbaas ee dhinaca midig fadhida. Su'aalaha diiniga ah aan ku hormarno, waxaan ku bilaabaynaa su'aasha ugu horrayso. Waa islaami, waa diini, waxa ay u dhacaysaa sida tan. Dhagahaga fur. Su'aashu waxay leedahay: maa huwa alislaam?
الإسلام هو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة.
Si uu u dhahaa bal jawaabtii inay sax tahay in kale.
Waa aad bay u saxantay su-aasha ayada, way ku guulaysatay.
Su'aasha xigta waa isla su'aal ka agdhow su'aashii hore, waana fiqi alislaami. Waxay dhex taallaa majmuucada Cabdulaahi bni Cumar. Dhagaha fur. Su'aashu waxay leedahay: maa hiya shuruud wujuubi sawm? Oo micnaheedu tahay waa maxay shuruudaha uu ku waajibmaayo soonka?
شروط الوجوب الصوم العقل والبلوغ والقدرة على الصوم.
Su'aashu waxay leedahay sida tan: imise jeer ayay soo noqnoqonaysaa wala in sa'altahum Qur'aanka Kariimka dhexdiisa?
7 xabo. Cankabuut laba xabo ku jirto, Zuqruf laba xabo, Suuratu Tooba hal xabo, Suuratu Luqmaan iyo Suuratu Zumar.
Markii uu soo dhammaaday su-aalihii la weydiinayey ardayda ayaa waxaa goobta ka hadlay waalidiinta dhalay ardayda iyo mid ka mid ah macallimiinta madarasada oo lagu magacaabo Sheekh Xamse Xaaji Cali.
Waxaan u mahad celinayaa awalan Ilaahay oo suuro geliyey tartan aqooneedkan oo labada majmuuc ka kooban, sida macallinka waa horadii kugu sheegay, oo in muddo ah aan soo wadnay, oo Ilaahay mahaddii maanta lasoo gabagabaynayo. Waxaana mahad u celinayaa mar labaad, haaniyan mahad u celinayaa miidiyaha oo iskugu jira Somali National TV, Royal TV iyo Universal oo ayadana meesha ka marnayn. Waxyaabaha laga bartana waxaa ka mid ah Qur'aanka xifdintiisa ayaa ugu horraynta iskale optionka hore. Labaad waxaa laga bartaa carabiyada oo meesha ka marnayn. Waxaa kaloo meesha laga baraa ayadana xagga macnaha diinta ku saabsan, sida siiradoo kale iyo wixii maaragtay arkaanta salaada iyo shuruuddeeda iyo waxyaabahaasna waa laga bartaa ayadana, dahaarada salaad.
Waxaasoo dhan waa laga bartaa. Marka insha Allah siday u suuragalta iyo sideeda cutubada u kala horreeyaan yaana looga bartaa.
Ugu dambeyntii ardaydii ku guulaysatay tartankii majmuuca Cabdulaahi Ibnu Cabbaas ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino qaali ah, iyadoo tartanka uu ku soo dhammaaday si heer sare ahi. Mustafa Xasan, Universal TV.
Seminaar ay soo qabaqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Finland waaxdeeda qaabisan Africa, ayna ka soo qayb galeen aqoon-yahano Soomaaliyeed, ayaa warbixintan waxaa nooga diyaariyey wariyahayaga Maxamed Muuse oo jooga Finland.
Waxaa maanta oo Talaado ah ku qabsoomay baarlamaanka Finland gudihiisa siminaar looga hadlayey arrimaha nabadgelyada iyo horumarka iyo dibudhiska Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaana ka soo qayb galay u qaybsanaha Ururka Midowga Yurub ee Geeska Afrika iyo xildhibaan ka tirsan dalkan Finland oo arrimaha Soomaaliya u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Finland, iyo wufuud kale oo arrimaha u dhundaloola oo dibadda ka yimid, dadka Finishka ah ee arrimaha Soomaaliya ku guda jira, kiniisadda qaybta arrimaha dibadda oo iyana ka howlgasha Soomaaliya, iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo iyaguna lagu casuumay. Waxaana looga wada hadlayey oo u badnaa arrimaha Soomaaliya iyo sidii loo caawin lahaa xagga nabadgelyada, dhismaha iyo horumarka dhinac walba dowladda u dhalatay Soomaaliya oo ka duwan kuwii hore ee kumeelgaarka ah, halkaa ay Yurub ka caddaysay inay diyaar ula yihiin wixii dowlad la siin jiray oo taageero ah iyo amaahba, iyo guud ahaanba beesha caalamka oo iyana diyaar ula ah taasoo kale. Waxaana halkaasi ku waraysanay madaxdii iyo aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay shirka, wuxuuna u dhacay sida.
I was 2 weeks ago in Mogadishu, and of course I could see a major change. That my last visit was 3 years ago, and I can see now a lively city, people coming back, also the Finnish diaspora there very active. And I had excellent meetings both with your ministers, Speaker of the Parliament, and your new representatives. And I think the time is really for the big change now in Somalia. And my message here back to Finland was that we should have this kind of quick impact projects now. We should have also better UN presence in Somalia. It's not enough that the UN is working from Nairobi, but we should have all the UN agencies working on the ground now in Somalia.
Waxaad nooga warantaa waxaad ka qayb gashay oo aad soo booqatay gobolka Kenya, Etoobiya, Somaliland, Puntland iyo xukuumadda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidee baad u aragtaa jawiga cusub ee Soomaaliya ay gashay?
I think this is a moment of great hope for Somalia. I think this is an opportunity with a new parliament and a new president to move the country forward, especially towards a reconciliation. And I think the international community wants to support the new leadership in Somalia to resolve many of these issues that are still outstanding. But I'm very hopeful that there's a new spirit, and we're ready to support that. At the end of the day, we want Somalis to live in peace and in stability, and to make sure that all the regions of the country have some way of being linked with each other so that the country can progress.
Inta badan Soomaalidu waxay isweydiiyaan in waddanka Soomaaliya Yurub iyo Maraykan uu isku hayo. Haatan ma isu soo dhowaateen oo ma noqonaysa gacmo wada jir ah oo la wada shaqaynaya dowladda Soomaaliya?
Well, look, first of all, there isn't a proxy war. The EU has for 20 years been helping in Somalia, and the consequence, people who would be dead are alive. So that's one thing. And it's the EU is by far the largest donor in Somalia. So there's no competition with anyone. What we are doing is simply saying we're ready to support those people who want a peaceful resolution of all the Somali issues. And that is what will remain for us the fundamental value which guides what we do. Somalis will have to decide for themselves. We want to support and be able to fund, but also help politically with mediation and other things, the resolution of all these issues so Somalia can become truly independent. That's the most important thing.
Maxaa si kaa soo bedelay markii aad gudaha dalka Soomaaliya tagtay oo aad gobollo badan tagtay, Somaliland, Puntland iyo magaalada caasimadda?
I think there's some very interesting examples. The rest of Somalia must learn that what was achieved in forming peace and peaceful politics in Somaliland and also in Puntland needs to be applied generally to all of Somalia. That is the fundamental message. And I think there's every opportunity to do it. There's now the hope in the system.
Thank you very much. Seminaarkan arrimaha Soomaaliya iyo guud ahaanba goboladan Soomaaliya ku hareereysan looga hadlayay, sidee u aragtaa?
Wallahi, marka koowaad aad baad u mahadsantihiin qolyihiina miyaswariyaasha ee hawshan maaragtay ku jira.
Seminaarkan aad iyo aad baa runtii looga soo qayb galay. Dad culculus baa ka soo qayb galay, wasaaradda arrimaha dibadda, maaragtay, mas-uuliyiinta arrimaha Soomaaliya u qaabilsan dowladda Finland, iyo sidaad arkayseen miyos mas-uulka u qaabilsan AU-da Geeska Afrika. Su-aalo fara badan baa la isku weydiiyey, aad iyo aadna runtii oo muhiim u ah Soomaaliya dibdhiskeeda iyo soo noqodkeeda. Dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ah iyo dadka ururada ku jira waddankan joogana waxay diyaar u yihiin inay taageeraan arrintaa oo laga shaqeeyo sidii midnimadii Soomaaliyeed loo soo celin lahaa, dadka Soomaaliyeedna ay u heli lahaayeen xuquuqdooda.
Maxamed Muuse, Universal TV.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Syria ayaa waxa uu ku eedeeyay dalalka Maraykanka iyo kuwa xulfada la ah inay taageero siinayaan argagixisada gudaha ee dalka Syria, wuxuuna sheegay in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay in xal siyaasadeed lagu dhammeeyo dagaalka sokeeye. Wasiirku waxa uu ka sheegay golaha guud ee Qaramada Midoobay in dalkiisu muddo sanad ah ay soo food saartay argagixiso abaabulan, wuxuuna tusaale ka dhigtay dalalka gacanta siinaya mucaaradka hubaysan ee la dagaalamaya xukuumadda. Dalalka Maraykanka iyo Faransiiska ayaa waxay soo jeedeen in meesha laga saaro xukuumadda Asad oo dowladda la bedelo, halka dalalka Qatar, Sacuudiga iyo Turkigu ay si weyn u rumaysan yihiin hubeynta fallaagada la dagaalamaysa xukuumadda madaxweyne Asad. Amiirka dalka Qatar, Sheekh Xamed bin Khaliifa Athani, ayaa waxa uu golaha guud ee Qaramada Midoobey ka sheegay toddobaadkii hore in loo baahan yahay ciidamo ka socda dalalka Carabta oo faragelin ku sameeya dalka Syria. Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa dhexe ee magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teera aan idiin soo jeedinayay, intaa ayuu ku nayahay. Tan iyo kulantadeena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.